Soo dhawaada asxaabe. Ninkan aad u jeediin maqaayadan inta imaado wuxuu ka dalbanaa biisihii. Kadib biisihii markii loo keenay, gurbaankii oo wata dhinac inta ka jaxo wuxuu dhex gashanaa biisihii. Kadib biisihiisii markuu xariisto, wuxuu garaacaa gurbaankii oo watay. Kadib waxaa maqlaa ninkii maqaayadda ka shaqaynayay kalwiyeediga ahaa. Sidoo kale waxaa maqlaya ninkii maqaayad iska lahay. Kadib wuxuu wacaa ninkii meesha ka shaqaynaya, wuxuu ku dhahaa kaale. Isagiina markuu u imaado wuxuu ku dhahaa, ninkaas halkaas fadhiya maxaa ka qaldan ee u tag bal soo fiir wuxuu rabo. Shaqaalahana wuu kasoo tagaa ninkii booska ahay. Kadib wuxuu u imaana ninkii gurbaankii garaacayay. Shaqaalahana islamarkii inta garab ka qabto wuxuu weydiinaa maxaa ka qaldan oo gurbaanka u garaacay. Isagiina wuxuu taagan yahay, wax biisa ah liima keenin, maqaayada meeqa saaca fadhiya oo dhaha. Kadib waxaa u jawaaba midkii meesha ka shaqaynaya, indhaha maalaada uu ku leeyahay, biisihii halkan aan ku soo dhigay aaway? Midkaana intuu gurbaanka kor u qaado wuxuu ku dhahaa, halkan wax ma saarna, waa ujeedaa, anigana ma waalin ee maxaa kaa qaldanoo biisaha meel kale maa geysad, ii sheeg. Shaqaalihiina intoo yaabo wuxuu ku dhahaa, aniga halkan biisa waa kuu keenay ee xaggee aadeen biisihii? Sidoo kalena wuxuu ugu jawaabaa, biisaha haddaa halkan soo dhigtay xaggee aadeen marka biisaha, ii sheeg. Shaqaalihiina wuu isla sheekaysanoo wuxuu taagan yahay, ani biisa halkan waa soo dhigay, meel kale lama geenin, maxaa qaldan? Isagiina wuu kasoo tagaa. Adigaan ifiirsanayna muuqaalka laagma saarin weli. Booskiina wuxuu weydiinaa sababta ninkaas oo gurbaanka u garaacayay. Midkaana wuxuu ku dhahaa, ninkaas wuxuu iga dalbaday biisa, biisihiina waa ogey, haddana wuxuu taagan yahay biisa ima aadan keenin. Xisaabiyihii maqaayadda ahayna wuxuu ku dhahaa, waxaa fiirinaynaa kaamirada, waxaana ogaanayna ninkan inuu tuuga iyo in kale. Labadoodiina waxay ogaanayaan inuu ninkan tuuga uu yahay oo biisaha uu xariisanayo gurbaanka dhinac kale ugu xaraystay. Xisaabiyihiina waa kana qorshe ayuu wataa. Kadib biisa labaad inta soo bixiyo wuxuu u dhiibaa haddana saacaddii ninkii maqaayadda ka shaqaynaya, wuxuuna ku dhaha, dhegta wax kugu sheegaa, kaalay. Wuxuu ku dhahaa, ninka markaa biisaha u geyda saacadda jeebka u geli. Isagiina wuu soo baxaa biisahan oo usoo wadana qorshe ayaa laga wataa, dib ayaa ka ogaan doontaa. Wuxuu taagan yahay, biisaha waa iga soo daahee, maxaa ka wadaasaan? Midkan shaqaalaha aanan wuxuu ugu jawaabaa, hadda biisaha waa kuu keenay ayadoo kuleel ah, hadda si fiican u cun ayuu ku dhahaa.
ये free है।
Shaqaalihiina wuxuu ku dhahaa, biisaha waa cuni kartaa, kuleel waa, yuusan kaa qaboobin. Adiga ay fiirsanaana muuqaalka laagma saarin weli. Shaqaalihiina wuxuu u sheegaa inuu fujaariga ka halaysan yahay. Kadib isaga intuu fujaariga ku mashquulsanayna wuxuu dhexgelinaa jeebkiisii saacaddii. Maskiinkanna wuxuu bilaabaa inuu biisihii oo cuno. Biisihii markuu dhammayna wuxuu taagan yahay, biisihii labaadna xaafadda ayaa ku cunaa. Isagiina wuxuu taagan yahay hadda kale ilaaba ayuu dharkay. Kadib gurbaankiis inta soo qaato wuxuu rabaa inuu baxo. Isagoo soo socdaa waxaa qabanaya ninkii maqaayadda ka shaqaynaya. Wuxuu ku dhaha, adiga waa lagaa shakisan yahay, gurbaanka halkan iska dhig, in lagu baara ayaa jirto. Kadib midkaana baaritaankii markuu ka bilaabo, islamarkii saacaddii oo jeebka u gelina inta soo bixi wuxuu ku dhaha, adiga tuugaa tahay. Xisaabiyihii maqaayadda ahayna wuxuu taagan yahay, adiga booliska lagu waa lagu xiraa. Midkaana boolis markuu maqlay lacag badan uu hayo inta farta ka saaro wuxuu ku dhaha, waxba idinkama rabo, hadda lacagtaas qaata ee iska kee fasaxa. Midkaana wuxuu taagan yahay, hadda biil la'aan ay ugu dhacda lacagtii maanta oo dhan aan shaqaynaynin, kuwaana iga qaateen, xataa saddex biisi xitaa haddaa cuni lahay waa iga dhaca leh. Muuqaalkan intan ayuu ku ekaadaa. Intaas soo gaartay like noo saar.